Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu liman xamida, Allahu akbar. Assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Seylici ayaa kumanaan ka mid ah shacabka caasimadda Hargeysa salaadii ciidda maanta kula tukaday garoonka weyn ee kubadda cagta Hargeysa Stadium. Markii la tukaday labadii ragcadood ee salaada ciidda, wuxuu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Seylici halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, wuxuuna ka hadlay caqabadaha kala duwan ee isbiirsaday ee shacabka Somaliland waqti xaadirkani ku gadaameen, wuxuuna shacabka ugu baaqay inay gacmaha isqabsadaan siday caqabadahaasi uga bixi lahaayeen.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta waa maalin weyn, waa maalmaha ugu qiimo badan ciidaha Islaamka. Marka hore waxaan halkan ka hambaleynayaa dhammaan shucuubta Islaamka guud ahaan, gaar ahaanna shacbiga reer Somaliland, madax iyo mijabo meelay joogaanba. Waxaan si gaara u hambaleynayaa ciidamada kala duwan ee nabadgelyada ku howlan ee runtii ay ku seexato bulshada reer Somaliland, iyagii xaasaskoodana waan hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Hambalyadaa kadib, maanta waxaynu ku ciidaynaa runtii maalin shalay oo kale roobku innagayna Hargeysa ahaan iyo kolley meelo kale, meelaha qaarkood badanba rays lagu ciidayo, meelo badanna runtii culays badan oo abaarihi saaran tahay. Marka horeeto Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay abaarta inaga soo jebiyo, Ilaahay madar khayr qabayna siiyo caama ayaa Ilahay ka baryaynaa. Waxaan leeyahay maanta ummadda reer Somaliland sanadkani waa sanad aada iyo aada u adag, iyadoon ognahay oo laga soo bilaabo sanadkan horraantiisii bishii koowaad ilaa maanta gurmad iyo abaar iyo culays ina saaran yahay oo qaranka oo dhan uu saaran yahay. Ilaa iminkana aana weli saadaasha fiicnayn oo abaartii ay ama roobkii gugu, iyadoo kol horeba roobka gugu yaraa, maantana roobkii gugu aada iyo aada u yaraaday. Culayska abaareed oo ina haysta ayaa waxay nagu dhacay 1dii Abrilna waxay nagu dhacay in suuqeennii weynaa hanti badani taallay inuu 10 saacadood gudaho ku shuf beelo. Waxaa maanta soo saddexeeyey arrintaasi wax arrinaan caalamka oo dhan kala suganahay oo arrinta sixir bararka, oo sidaa uu sheekhu sheegay, dee Ilaahay baa adduunyada maamulee, waxaan la filayn baa dhacay. Dagaal baa ka dhacay Ruush iyo dowlad kale, kaasina saameyn weyn ayuu caalamka o dhan ku yeeshay. Waxaa sixir barar aynu ka mid nahay caalamka oo wax walba cirka tegeen baa dhacay. Sidaa darteed waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland waa inuu isku tashado, uu diyaar garoobo. Xukuumaddeennu waad ogtihiin awooddeeda, ma fadhino so maaragtay waxa wixii la qaban karo waa la qabanayaa. Hadday tahay abaaraha, waad la socoteen biyo dhaamiskii aan samaynay een la dagaalanay iyadoo aan kaashanayno ganacsatadeenna khayrka badan, inay ummadda reer Somaliland cid inooga dhimato, biyolaan inooga dhimato. Cunto wixii la siin kari waa la siiyey, haddana maanta way taagan tahay dhibaatadii. Marka iyadoo xukuumaddu dadaal badan ku jirto, haddana shacabka reer Somaliland sanadkan ugu muuqdaa waa sanad adag. Waa inay ummaddu u diyaargarowdaa. Wixii qaflada kugu dhaca waa arrin gooniya, sida dabkaasoo kale qaflad buu ahaa, laakiinse abaartu way noo muuqataa in markaa dadku iskii u diyaargaroobo, cid walba waxay qabsan karta qabsato, xukuumaddana waxay qabanayso iyadu dee xil baa ka saaran qarankan, waa lagu dadaalayaa. Marka waxaan leeyahay waxa kaloonu kaga bixi karnaa waxaa dhibaatee sheegay innagoo Xadhigga Ilaahay wada qabsana, iscafina, maaragtay, isqoqobka iyo nacaybshaha iska dayna. Ummaddii sida islaamnimadu inoo tilmaantay, almuslim akha almuslim, ummadda islaamku waa walaalo, in caloolxumaa la iska saaro, in la iswada saamaxo, inaan sadaqada badino, sadaqadayna badino, baryada Ilaahayna badino ayaa lainooga baahan yahay. Taasaynu kaga baxnaa dhibaatooyinka maanta soo kordhay ee xagga Alle ka yimiday. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba ummadayda reer Somaliland ugu hambalyeynayaa ciidda Ciid al Adxa, ciiddaa ciidaha ugu qaalisan. Aad iyo aad baan mar labaad shacab iyo dowlad iyo qof yar iyo qof weynba hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
*$*885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.